Tiimka dastuurka mas-uulka nooga ah arrintaas garsoorka ciidamada ilgooni ha lagu fiiriyo, ha lagu soo daro qaab dhismeedka maxkamadaha dalka ay yeelanayaan. Saaxiibkii Burhaan aan la kaftama, xoogaa loo yarow ahaayo maxkamadaha madaniga u badnaa, marka ishiisa dhanka garsoorka ciidamada uma jeedo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Burhaanow, waxaad aad ugu cabirtaa maxkamadda ciidamada muhiimadda leedana waa fahamsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa in lagu caddeeyo maxkamadda ciidamada qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, taas ayaana u aragnaa muhiim. Maxkamadaha dalka wuxuu tilmaamayaa maxkamadaha dalkan uu yeelan lahay inta ay yihiin. Waxaa ku qoran maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
waxay ka kooban yihiin: A, maxkamadda sare dalka; B, maxkamadda dastuurka;
C, maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda Jamhuuriyadda; D, maxkamadda
racfaanka ee dowlad goboleedyada; iyo E oo ah maxkamadda darajada koowaad ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa lagu xiray cutubka ah maxkamadaha dalka uu yeelanaya inta ay yihiin ayaa lagu qoray. Qodobka labaad waxaa la leeyahay lama dhisi karo hay'ad garsoor ama maxkamad gaar ah haddii uusan ogoleen golaha sare ee garsoorka baahi jirta awgeed. Micnaheedu waxay caddaynaysaa qodobka koowaad in aysan maxkamadahaas la tiriyey maxkamadaan ahayn dalka dastuurka uusan yeelanayn.
Qodobka 139aadna waxaa ku qoran isagana in maxkamadda ciidamadu, waxaa ku qoran qodobka 139aad, garsoorka ciidamada waxaa lagu nidaaminayaa xeer gaara ah. Macnaha waxaan rabnay in la caddeeyo marka haddii garsoorka ciidamadu uu maxkamadda ciidamada dastuurka lagu xusayo, maxaa diidayo qaab dhismeedka dalka ee maxkamadaha dalka uu yeelanayo lagu caddeeyo? Maxaa diidayo haddiiba lagu sheegay? Waxaa kaloon rabaa aragtidaas xildhibaano fara badan waxay qabaan ama ay aragti ahaan ay leeyihiin maxkamadda ciidamadu duruufaa keentay, duruuftaas waa laga gudbi doonaa, sidaas daraaddeed shalay ma jirin waa dooda. Laakiin waxaan rabaa dadkan saas ah amniga iyo kala dambeynta iyo waxa yar oo Soomaaliya maanta ay haysato waxaa sabab u ah waa garsoorka ciidanka. Aqalkan baarlamaanka askartaas albaabka joogto waxyaalaha inoogu heebeysanaya dembi hadday galaan waxay ogyihiin garsoor ay leeyihiin, ciqaabna ay ku marayaan. Keliya maahan ciidanka. Marka maxkamadda waxaa loo sameeyey afarta ciidan iyo cid walba hubaysan oo qaab ciidan u diyaarsan. Maanta argixisadu ay maxkamadda wajahdaan, beriw argixisada marka dalka laga nadiifiyo lagu guulaysto, waxaa imaan kara jabhado kale oo hubaysan oo qaabka noocaas oo kale u hubaysan. Soomaaliyaan joognaa, geeska Afrikaan joognaa, mar walba waa muhurtay in qolo iyo jahwareersanoo jabhado ah ay soo baxaan. Garsoorka kale madaniga marka kiis ka dhacay baadiyaha foga Ceelbuur oo dembi lagu galay in ay baxaan ama in dembiilihii lasoo qaaday inta la keeno waa wax adag, laakiin garsoorka ciidamadu waxay u sahlan in ay baxaan oo isla goobta ay ku soo xukumaan, sharcigiina ay ku marayaan, waana wax lagu kala nafisay. Waxaan codsan lahay marka tiimka dastuurka mas-uulka nooga ah arrintaas garsoorka ciidamada ilgooni ha lagu fiiriyo, ha lagu soo daro qaab dhismeedka maxkamadaha dalka ay yeelanayaan. Saaxiibkii Burhaan aan la kaftama, xoogaa loo yarow ahaayo maxkamadaha madaniga u badnaa, marka ishiisa dhanka garsoorka ciidamada uma jeedo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Burhaanow, waxaad aad ugu cabirtaa maxkamadda ciidamada muhiimadda leedana waa fahamsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa in lagu caddeeyo maxkamadda ciidamada qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, taas ayaana u aragnaa muhiim. Waa qof walba maanta aanan fahamsanin maxkamadda ciidamaduna yoom min alayaam ayuu fahmi doonaa uusan waxba ka qaban doonin. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.